Idi salaamay asxaabe, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam antum bikheer. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo kusoo ciideen ciidan ciideedana insha Allah intaas in lamida idiin rajeynaa, noo rajeynaa dhammaanteen. Ciid wanaagsan. Vlog waa vloga ciid, laakiin hadduu kasoo dhacay dabka, waa soo daalay, shalayaa duubay, laakiin haddaa soo gelinaa, ma fahanteen? Ciidi shalay ahayd, maantana maalinta labaad ciida. Waxaa ku dhahay shalay 7da saa guriga oga baxnay, istafura 6da saa guriga oga baxnay. Waxaa imaanay xalay 11kii miya? Haa, 11kii barkii imaanay, yani 12kii habeenimo wax yar dhimana imaanay. Intaas oo dhan waa socday, waa taagnaa, gabadhaa dheeraa weto, waa isdheereynay, laagaabaya ahee, lugayaha ee xanuuna, meel kasta ay xanuunta, waa daalay. Videoga xataa awoodi waa inaa soo geliyo, faateen? Saa u jiifadeynaa gudaa alcamuum. Saa ujeedeenbo, tareena soo raacnay. Vloga iida waaye, waa soo daahay, ha lagu qaato.
Sidaa ujeediib, waxaa imaanay masaajidka usii soconaa. Anaga dhankeen waxaa la tukadaa laba salaado. Salaada koowaad way naga tagtay. Marka ugu horey salaada koowaad ay naga tagto, markas masaajidka waxaa imaan jirnay salaada koowaad, maca inuu masaajidka uu naga fog yahay, aada uu naga fog yahay, inaan soo qaadano tareenka aan soo aadno adi 40 daqiiqa meelahaasay nagu qaadataa inaan imaano, ilaa hal saac markuu tareenka uu dahdahana hal saac may nagu qaadataa. Marka salaada koowaad wayna dhaaftan, waa tii labaad. Waa ujeedii, maasha Allah, anaga barxad weyn ku tukanaa Austria, barxad aada u weyn waaye, masaajidka guduhu ku yaala. Ujeedii masaajidka calaamadiisa, laakiin masaajidka wuu buuxaa, masaajidka banaankiisa wuu buuxaa. Barxadiis labaad waayo, yani masaajidka barxadiisa kale waayo, mafahante? Aasaan loo buuxaa. Dadka oo salaada koowaad ay ka tagtay oo dhan, dadka salaada labaad ay tukanayaan. So waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Halkaas dadka joogjooga oo taagtaagana ujeediin, wax iska duuduubanayo waa dadkii salaada koowaad tukaday. Dadkii salaada labaad tukadana waa dadka hadda salaada ku jiro. Maasha Allah, labadii salaadoodba saana loo buuxay, salaada loo buuxsamaa masaajidkan. Salaada koowaadna saana loo buuxsamaa, salaada labaadna saana loo buuxsadaa ilaa barxadda banaanka. Saa ujeediinba, salaada hadda waa laga baxay, way dhamaatay. Qof kastoo meesha uu iidi lahayo u iidaa, qof kastoo meesha u aadi lahayo u aadaa. Bacda salaad marka aniga shimbirahayga vlogeen hadda noo bilaabana. Marka mafahateen, vloga runtiisa hadday bilaabanaysaa bacda salaad. Marka anaga sida caadada ee mar haddii salaada la tukado iida oo subaxiba guriga aan kasoo baxno, guriga uma soo noqono. Masaajidka geeskiisa kale waxaa ku yaala webi iyo barxadan weyna ujeediin. Ilaa laga gaarayo 5 saac ilaa 4 saac meeshaanan joognaa. Meeshaan kuwa Carab waxay ku qabsadeen cayaar. Waa masaajidka geeskiisa kale, waa webiya ku yaala iyo barxadihiisa kale, waa meel weyn, waa meesha, mafahteen? Soo marka waa idin maqashiin, hal mar codka idin furaa. Meeshaana Carab ku cayaareysaa, ay ku baashaaleysaa, ciida farxadda iskaga qaadanayaan oo iska cayaarayaan. Ilmaha sidoo kale meeshaana cabaar ordayaan, buskudii xalwo aawadana meesha ku cuncunay, ku qaqaxweysanay. Ilmaha quraaca awoodaa meesha kusii siiyey. Meeshaana ilaa 11-ka joogana, cidahana iska cayaaraya, iska daawanayna, iskaga baashaalayna, ma fahanteen? Kadib waa sii socon, haddana meelo kale sii aadayna, ma fahanteen? Socod le maanta noo balasan. Waa ku talagalnay guriga inaan ku noqonin, waa kasoo tashanay guriga markaa kasoo baxeen, anagoo kasoo tashanaya guriga kasoo baxnay, mafahanteen? So marka meeshan haddaa ujeediin waxaa waaye meel oo webiga geeskiisa waaye, masaajidka iyo webiga udhexeysa. Meesha masaajidka uu ku yaalo barxadan weyn, tii hadaa lagu tukanaya iyo tan iyo tu kaloo geeskaasi aa ku yaala. Marka barxadahaas oo dhan waa lagu tukadaa, barxadda aada u weyntaa. Marka barxadan qeybta kale waaye, geeska kale waaye. Dhinacan cidan Carabta marka farxadda iida ahaanay iskaga cayaarayaan, cayaar ayaga qaas cayaartooda ah, ma fahanteen? Waa kana, waa kasoo tagnay meeshii, khalaas, xili duuray noqotay. Cabaara meesha iskasoo daadaawana, nimanka iska cayaarayay badaas, cabaara iskusoo sawirnay. Iideeni subaxii halkaas kusoo qaadanay. Telefoonka dabka iga damay, waa soo baxnay, madcamaa soo marnay, waa soo cunteena, qadaa soo cunay. Waxaa soo galnay hoolkan. Meeshan waxaa waaye Praterstern la dhahaa, meesha oo cayaarta ilmaha ay ku cayaaraan waaye, amaba loosoo dalxiis tago, amaba meesha fiyaano ugu weyn ee cayaarta oo lagu cayaaro waaye, ma fahateen? Soo marka meeshaan soo galnay. Ani shimbireyga hadaa dhaho maalinta iidi guriga tagayna, waa soo nasanaynaa, ma ogolo, maadaama maalin iideed, maalin farxadeed tahay, sidii rab maalintaas keliya sidii rabaan u yeelaa, ma fahante? Soo marka guriga kumaana soo noqonin, toosaa meeshaan usoo aadnay. Way fogaanay hadda korayaan.
Randii Maxamed way saaran yihiin, wiifoogaana saaran yihiin. Intaa ka bilaawna, wiifooga wuxuu ku yaalaa albaabka laga soo galaayo ugu horeeya ku yaalaa, mafahante? Wiifoogana ka bilawnay, sidoo kale baabuurkaana ku xujinay, baabuurkaana soo kornay. Waataas duqda meeshaanay saaran tahay, gaar Leyla Calaaway wadaa. Naftirkeyga waa iidaa nafaalaya ma ogdiino. Marka meeshaana saaranahay aniga ilmaha. Maxamed meeshaan daba ordaya, wuxuu taagan yahay hooyaa soo qabana, hooyaa soo qabana, gaaray ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo. Wiil cadaane asaga isla saaran baabuurka. Marka lambar la goostaa, bahal la goostaa jiro oo gaariga la gashanayo. Wiilku wuxuu dhahay, "Adigana midkaaga ila fuul, anigana midkayga waa kula fuula." Aqligiisa baate. Waa kana idaba ordayaan, ujeedaa? Waa kana qaba, qaba, qaba uu taagaya, ku dhufo, ku dhufo taagan xaasnimadiisa. Anigana waa ka ordaya. Meeshan shilaa la galaa, waa laisku dhudhufanaa baabuurta, waa laisku dhacdhaca, ma fahantay? Soo marka xaraabo xaraabo waaye. Ko meesha koowaad waxay ahayd wiifooga, meesha labaad waxay ahayd meeshaan. Meeshaana waxaa ku dhahay abaar ku cayaareynaa oo joogeynaa, gudaha sii gelaynaa. Randana meeshaan rafaadsan tahay, intaa looga imaana, intaa looga imaana, ma fahantay? Waa kasoo tagnay, waxaa kasoo aadnay meeshaan imaana. Meeshaas bahalkaas rabaa inaan koro. Bahalkaas qofka inuu istaago challenge camal waaye, ma fahante? Challenge camal waaye. Inuu istaago way ku adag tahay, macnaa qofka inuu istaago way ku adag tahay. Mar ani Randa isla koreyno, marna anaa koraayo. So waxaa la dhahay ilmaha yarka looma ogolo, dadka waaweyn bisaa loo ogolyahay. Laakiin markii qof isla socdaan, waxay kulahaayeen qof hadduu qof la socdo uu isla geli kartiin, maadaama hooyihiis ay la socoto. So marka xoogaa waa dhib istaagan, challenge waa. Inta badan lama istaagi karo, laakiin dad yaqaanay oo muddo koraayo oo maalin kasta koraayo, maalin qof kasta ma istaagi karo, faateen? So marka aniga waa jeclahay marmar iideen xataa jeclaa ina imaado oo baal birtaas darteed u imaado meeshaan, sababtoo ah waxaa jeclaa inaa istaago. Waa isku dayaa, waan isku dayaa inaa istaago, waa dhacaa, waa isku dayaa, waa dhacaa, mafaate? So marka anina daa kornay, haddana waa kasoo degnay. Haddana mar labaad ani keligii koraayo. Ciyaarka meeshaan taagtaagan yihiin, meesha saa ka hadla. Waxaa leeyahay cunuga ii fiireeyaa, Mubaarak ilaaliyayaa, waa dardaarmay aa ujeedin. Gabadhaas la joogaan, gabdhahaas la soconay. Marka gabdhahaasuu la joogaa, haddana saasay taa kusii adkeena faagan gacanta ku qabtayaa. Waa kanaasaa ujeediin buu warwareeganayaa, waa xooga u socdaa. Baalkan waa jeclaa aniga, loofa ku ahay inaa istaagaa jeclaha, inaa istaagaa isku dayaa, waa dhaca, waa isku dayaa, qoosol miiran waaye. Wuu ku ruuxaa, wuu ku ruuxaa, qof oo wuxuu kaa dhigaa oo macnaha inaa istaagtidaa rabtaa, laakiin ma istaagi kartid. Wuu ku ruuxa, wuu ku ridaa, mafahant? So challenge ahaan camal waaye. So waan isku dayaa inaa istaago, waa dhacaa, waa isku dayaa, wuu ku ruuxaa, waa dhacaa. Insha Allah mar waxaad iisoo duubi doona anigo intaa perfect ku noqday, istaagay keligii, boodboodayo, dig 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 yaa. So waa kana, waa kasoo tagnay. Adi meelaha soo marmarnay, dabka ilaashanaya, bateriya soo gatay shalay oo kan telefoonka lagu cabeeya. Waxaa isdhahayay markuu telefoonka uu kaa dambi rabo gasho baalkii oo baterigan soo gatay oo jaajarka telefoonka aan ka cabeysana, wuu iga halaa, igu adkeeyay, ma fahateen? So marka dabka igu xumeeya haday xataa markaa meesha ka qadeyneynay masoo duubin, sababtoo ah telefoonka dabka igu adkeeyay. Meelo badan masoo duuduubin, laakiin intii oo ugu badneed waa soo duubay, ma fahante? Magdam telefoonka meelaan geystay, dabaa soo gashtay, haddana waa usoo noqday. Cayaaraha meeshan yaala mid aan kasoo tagnay xalay, mid aan kasoo tagnay malahan aan ku dhaha, waa soo wada kornay, ma fahanteen? Hadda baalkan wareegana, ani waa wareeray, mataga i qabtay. Baal waxaan koray intuu iruxo, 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 waxaa leedahay dhiil maa caano lagu ruxayo as leedahay, calooshaada wixii ku jira dhan oo kaa keena. Matag ay qabtay ku dhahay. Kii wixii ka dambeeyey waxa uma korin, waa iska soo baxnay. Kan hadda saasoo kale isagana waa lagu wareeraa. Anima saar, laakiin Randii Maxamedaa saaran. Mid kale haddana soo kornay. Adi waxaa ku dhahay kal iyo laab usoo ballanbalnay, ma fahatay? Macnaa usoo daalnay. Cayaarta meesha taalla oo dhan mid aan maxay ahatay saf kasoo marin ma jirto, mid kasto macnaha waa soo marnay. Soo marka waa kaasaa kii u dambeeyay. Hadda ani midkaana koraa, waxaas dhahay midkaan ku wareer, kadibna xaafadda iska aad, macsalaame camal. Waa lagu wareera waayo tusaas horta. Waa kana wuu ku tuuraa gaarigas kasoo horjeeda waaye. Meesha tigidka hadda naga taagana, safa ugu jirnaa, ujeedin ani Maxamed iyo Maari meeshaasaa saf ugu jirnaa. Dad badana sugaya tabarti.
Waa soo kornay, waa soo warwareernay. Waxaa ku dhahay cabaara soo baabaashaanay, kal iyo laab a usoo daalnay, kal iyo laab a usoo iidnay. McDonaldkaa soo marnay. Waxaa ku dhahay meeshaana ka casheyneynaa xili dambo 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 waay, wallahi xili dambo waay, ma fahateen? Meeshaana ka casheyneynaa, waa daalanay, cabaara fadhineynaa, iskaga dursha ekeeneynaa, kadib aan tareen iska soo raacayna, gurigeena iska aadeynaa. Caawa meesha magaceena inaan ilowno wax yaraa nooga dhiman. Magaca magac maal ahaan jirnay inaan dhahna, fahamta ku siganay. Waa kanaa meel kasoo baxnay, waa soo casheynay, waa soo iideysanay, waa soo daalnay. Meesha tareenkaa taaganahay, hordeysanahay. Mubaarag wuu seexday, faagan ku dhex quurinaya. Radii Maxamed waxaa ku dhahay indhahay isku dhegan yihiin. Xaafadeena iska aadeynaa hadduu tareenka noo imaado. Meesha tareenka lagu sugaya joognaa. Waa kaasaa McDonaldkaasa kasoo baxnay, McDonald hortiisa lee kasoo raacayna tareenkana. Waa kaasaa maxaadada tareenkaa taaganahay. Waxaa kule asxaabay, kheyr aadiin rajeynaa. Waxaad leeyahay mar labaad ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheyr. Ciidan ciideeda ka Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo babasha noo gaarsiiyo. Waxaa rajeynaa idinkoo caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qaba. Insha Allah next video inaa kulano. Videogan xaqiisa hala siiyo, anoo daalna duuba. Subscribe-ka baba lagu siiyo. Bye bye.